Saaxiibayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada raadiyahaygii. Waataan idiin ballan qaaday inaan wax badan idinka qosliyo oo beerku idin wada caddaado. Halkan waxaan kugu hayaa waa top 10-ka mirqaanka jabiya. Top 10-kii mirqaanku wuxuu jabaa markuu taleefon soo dhaco adoo u haysta local, uu laynkii kugu noqdo Afriko, uu laynkii kugu noqdo Afrika. Anaaba og inuu mirqaanku jabi markii lacag faraweyn lagu weydiiyo. Mirqaanku wuxuu jabaa markii adiga oo marfish VIP ah ku qayilaya uu soo galo nin dayn kugu lahaa, oo weliba markii aada lacagta ka qaadanaysa caatuu ahaaye, aada mooddo inuu si u yara cayilay intuu gym galay. Ilaah amarkii, anaaba og inuu mirqaanku jabi markuu qaadkaagii faraha la galo. Mirqaanku wuxuu jabaa markii brofesor been la soo baray ay CNN ta Soomaalida ka wareysato. Anaaba og inuu mirqaanku jabi kolkuu ummad idil argagixiso ku tilmaamo. Brofesor bay baratay, anna waanigii lahaa brofesortiya baranbartaba Ilaah baa badiyeyoo dadka lagu bi'inaya. Mirqaanku wuxuu jabaa kolkii garaabo gubatay lagaa soo gado. Anaaba og in mirqaanku jabi kolkaad habeen bar intaad guurayso aada islaantii garaabada kaa soo gaday ku garaacdo, oo weliba ay ku tiraahdo: "Garaabadu taydii ma aha, maxaad caddaynad haysataa? Aaway rasiidkii?" Ilaah amarkii, annagaa wax aragnay. Mirqaanku wuxuu jabaa kolkuu marfishka soo galo nin tuug ah oo aada wada taqaanaan. Anaaba og inuu mirqaanku jabi kolkii aad ka durugto ninkii 10-ka jeer ku xaday. Mirqaanku wuxuu jabaa markay koox tabliiq ah ay adiga oo guriga aashaada iska qayilaya kuu soo galaan. Anaaba og in mirqaanku jabi markay intay dhahaan "Brother, 5 daqiiqana sii," ay 5 saacadood cadaabka akhre ee kusugay kaaga sheekeeyaan. Mirqaanku wuxuu jabaa markii caruur aadan dhalin carmale kaaga tagto, waa single mother. Anaaba og in mirqaanku jabi kolkay su-aalo aadan sugaynin geesaha kaala galaan: "Adeer, maxaa hooyadan kuu galay? Maxaase afkaaga ka cagaaran? Adeer, ma ku dhihi karnaa maxaa aabbahan loo eriyey?" Anaaba og inuu mirqaanku jabi markay adeerta kaa dayn waayaan.